Ciidamo dheeraada oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud, halkaas oo uu shalay ka dhacay dagaal xooggan kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaaday ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga deegaankaas. Ciidamada cusub ee gaaray deegaanadaas ayaa ujeedkoodu yahay inay xoojiyaan ciidamada ku sugan deegaanadaas, iyadoo uu socdo abaabul xooggan oo lagu weerarayo kooxda Al-Shabaab oo ku go'doonsan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Waxaa la filayaa in saraakiisha hogaaminaya ciidanka xoogga ee gaaray Burujeed ay saacadaha soo aadan warbaahinta ay la hadli doonaan, iyagoo faahfaahin ka bixinaya xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Burujeed ayaa dhacda goob istaraatiiji u ah isku xirka koonfurta Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka ayaa xalay ilaa iyo saaki waxay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan, iyagoo la filayo in ciidamadu ay u ruqaansadaan goobo Al-Shabaab ay ku go'doonsan yihiin. Weerarkii shalay ee Shabaab ee qaadi ayaa imaanaya xilli kooxdu ay wajahayso culayskii ugu xoogganaa kadib markii deegaano ka tirsan Galmudug lagu qaaday weerar aad u xooggan. Koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan Shabeelow, ayaa toddobaadyo ka hor lagu weeraray kooxda, iyadoo jabkii ugu xoogganaa lagu gaarsiiyey. Kooxda ayaa la tuhunsan yahay in weerarkii shalay ay ahayd mid wadda furasho ah, iyadoo wajahaysa weerar dhowr jiha ah, kadibna ku go'doontay deegaano badan oo ka tirsan Mudug iyo Galgaduud.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.